Nabadgelyadu waa ahmiyadda koowaad ee nolosha, waana tiirka ugu mudan ee udubdhaxaadka u ah wada noolaanshaha shucuubta iyo makhluuqaadka dunida. Waana sababta diinteenna suuban ee Islaamku, iyadoo muujinaysa xajmiga iyo miisaanka ay nabaddu leedahay, looga horraysiiyey iimaanka. Dhaqashada iyo tabicii aadmiga, dhismaha iyo noloshii qoyska, dharagga iyo kaaftoonkii nafta, midnaba suurtagal noqon waa nabad la'aanteed. Waa saddex qodob oo aanay la'aantood nolosha qofku marnaba hirgeli karin. Soomaalidu iyadoo ku cabbiraysa suugaanta iyo murtideeda hodanka ah qodobadan, waxa ay tidhi: nabad baa lagu dhargaa, nabad baa lagu dhaqmaa, nabad baa lagu dhistaa.
Waryaaray nabadda inoo wacade, waryaaray nabadda inoo wacade, waryaaray yaan la weyday.